Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ay kow ka yihiin haweenka gobolka Togdheer, dhallinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maaha maantoo keliya intaynu is aragnay, maalin aanu gobolka Togdheer nimaadno oo annagoo faraxsan aanu ka tegin namay soo marin. Ilaa iyo maalintii la aasaasay xusbiga ilaa iyo maanta garab weyn oo qayb dhan oo xusbiga Kulmiye ah ayuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, muddo dhowr iyo toban sannadooda baynu hoggaaminaynay dalka, laba madaxweynaha soo maray. Mas-uuliyad aan ururada iyo xusbiyada mucaaridkaa saarayn ayaa ina saaran. Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaynu iswaraysanno oo aannu soo eegno taageerayaashii xusbiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka ololaha inoo furi doona oo aynu ama hoolkan ama hoolo kale Togdheer isku waraysan doonnaa. Waxaa laydinka baahan yahay, idiin sheegi mayno, idinkaa sheegay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan see idinkula dardaarmayaa qodobka koowaad ee xusbiga Kulmiye tiirdhexaadka uhi waa nabadgelyada. Markay doorashadu dhacayso ficiltan baa jira, waa inuu codka oo keliya noqdo. Wax allaale iyo wixii aflagaada ah xusbiga Kulmiye inaguma kuma matelo. Waxaynu u baahannay inaynu dadka soo jiidanno oo dadkii waxaynu nahay gobolkii codaynta xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nabadgelyadana inoo ilaaliya, hadalkeennana wanaajiya. Xusbiyada waynu tartamaynaa, waa xusbiyadeennii, waynu tartamaynaa iyo ururadaba. Idinkaana tusay inaan loo warwarayn xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana hadal wanaagsan iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay innagoo nabad qabna. Mahadda Eebbe kadib, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkaba, waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, waxaan salaamayaa xildhibaan Khaalid, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa haweenka gobolka Togdheer ee ah aan ka soo jeedo. Waxaan idinku salaamayaa farxad iyo kalgacal. Intaad i jeceshihiin in ka badan baan idin jecelahay, meel baad igaga taalaan. Waxaan u malaynayaa dee gobolkani waa Togdheer, waa halkii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa dee waa hooyadii xisbiga Kulmiye, waxaynu nahay rugnigii xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, mar inaad riyooto waxaa ka fiican inaad seexato. Waxaan leeyahay waad riyooteene, runtu waa maxay? Inaanu ilmaadeernahoo Burco jooga ayaa aad ii dacaayadeeyey, maahmaaho badan buu igu yidhi. Anigu waxaan leeyahay kuu maahmaahi maayee, aragtaye maxaad odhan meeshaad wax kaga jari. Anigoo oo qura haddii ay yimaadaan raggii ka soo jeeday gobolka Togdheer iyo aararkii iyo libaaxyadii, waxaan u malaynayaa dee xisbigeeda mucaaradka waa la ridqayaa. Markaa waxaa la yidhi intaanay dadku dee milicda u wada bixin, anigaa lay soo diro, waxaa la yidhi bal ka kala yareeya. Marka anaaba idinku filan baan u malaynayaa iyagoon raggu iman. Waxaan leeyahay qof kastoo wax isla hayaa, qof walba wuxuu tegi doonaa gobolkuu u dhashay. Xisbigan Kulmiyana codka ugu badan ee wuxuu ka heli doonaa gobolka Togdheer. Maanta waa laysayaa, nin walowba waxaad hayso ha hagranin, dacaayaddu way hadhaysaa. Annagu dacaayadda ma naqaano, caydana ma naqaano. Ugu horrayna haddaan haweenka ahay, haweenka xisbiga Kulmiye waxaan farayaa in aydan ka yooyootamin ama ka caytamin miidiyaha. Waxaan waa feedback, way noo duubnaanaysaa. Inagu waxaynu nahay xisbigii talada hayay, waxaynu nahay awrku marka uu hayinka yahay ma dido, laakiin dadka layligaa iyaga wax walba waa u fasax. Inagu hayin baynu nahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.